Roobka helay dee muu helinaynin halkii reer Daahir kama soo qaad. Caynabuunbaa doogga loo wada doonanaya dee yaa ka celinaya dee cidnaba sabo. Markaa jaanyeerka boodiyo waa yeelka jaqabsada markan kuu saaro waxa weeyaan siyaasiga khatarta ah. Siyaasiga khatarta waa aya haddaba Geeska Afrika. Madeelo ninkii la odhan jiray waan wataa. Mustafa Cagsar ninka la yidhahdana waan wataa. Cero ninka la yidhahdana waan wataa. Qolo kuma wato, qabiil kuma wato, maba aqaanba. Anigu Xirsi baan aqaanaaba. Sawnin isaaqama iyo Garxasa walla iga too billa iga taynaan Cero aqoon walla iyo billa iga weligay ma arag, weligayna u tegi maayo. Anigu aqoon bay ima lihidba. Saddexdan maxaan ku wataa baad unaysaa? Madeela. Saddexdan maxaan ku wataa baad unaysaa? Madeela. Madeela waa ninkii markii la soo daayay yiri ummadoo dhami waa saamaxeeyo shaqay. Ee markuu kursiga helay dabeetana yidhi ummaddu waa isku mide, saamax naaku. Waxay dowladdii hore samaysay waa Mustafa Cagsarka kilka jooga, walaalkii baa gaari dabada loogu xidhay, saamax naakun buu yidhi mogta. Saraakiishii dabada gaariga ugu xidhay buu macal saamaxay oo joogtaba oy shaqeeyaanba, mushaar bay qaataan bay ka hor. Adu miyaad yeeli kartaa? May. Laangaab xun baa taa laga yaabaa. Dabeedna hebel baa cayay, heblaayay cayday, hebel baa cayay, maya waan diiday, waxaasaad ku meeraysataa. Ragaadka libaaxa libaaxu dhalay waa ninka Sabraba Cabdiraxmaan Ciro. Kuwii taageerayaashiisa toogtay ee Kulmiyuu saamaxay, kuwii booligaarkiisa toogtay buu saamaxay, kuwii lahaa Xamar buu tegayaaye ayuu saamaxay, kuwii lahaa ciidan buu keenay oo Maxamed Kaan ka mid yihi buu saamaxay, kuwii lahaa in kuwii in hablaa taageersan xidhayay buu saamaxay, kuwii taageerayaashiisa leynayay buu saamaxay. Markaasuu intuu Kulmay meel soo taaga ka odhanayaa maxaabiis baanu ka hadlaynaa. Maxaad ka hadashaa? Ma waxaad adigu dhigtay baad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadli? Aamusoo qaje. Aabbaha baajuunta ka was waa la qajilaaye. Haddaad geel raacdo geelu kaa cararo, aayarun baa la daydayaa, waa la iska aamusa. Nin weynoo geel raacay baa tuu geel ka carray dee. Hadal maxaan ku soo goynayay? Denay ninka la yidhaha Denay soo nin Daarooda maaha, soo nin Puntland haysta maaha, waa madaxweynaha bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ama diid ama ha diidin, adduunka oo dhan baa wata. Ama diid ama ha diidin, Xasanowna maalintaad badda gashay waa maalintaad Laascaanood timi. Maalinta dagaalkii ka dhacay Laascaanood ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya waa maalintaad Laascaanood timi. Maalintii ra'iisul wasaarahaaga u soo dirtay Ogaadeyey reer Cabdulle, ninka reer Cabdulle maalintaad soo dirtay Maxamed Subeer, maalintaasaad bad gasha, adduunkuna ku daawaday. 17kii xabiista ahaa iyo waxaa la daawaday hooyadii aad raacisay. Adigu se ismaad arkay go'aankii la gaadhay. 61 kale waa la habeeyeyba. Xilligaasay codka farta sii taagayaanba, Danabay u sii taagayaanba. Jagam.
Waa dowladda Federaalka Soomaaliya mogta baaba. Markaasaa laga duqaynayaa, aduu garan maysid. Waaye, Warsangeli baa yimi, Warsangeli u geeya. Warsangeliyow, weliga isma odhanin, niyaddana igama soo dhicin reer dhan oo jira oo Warsangeli la yidhaah baa neceba, caqliba maaha. Reer dhan oo Warsangeli la yidhaahdo sheekh magaaladaadii aad deganayd ilaa haddaad tiraahdo reer Sheekh Isxaaqa degan baan diidanay, Ilaahay baa ku nacay. Ii wanjari karaa sebu ninka Habar Awal aniga ii wanjari karaa? Ninka Raxisa baan ahay, sebu aniga ii wanjari karaa ninka Carab, nin reer Sheekh Isxaaq si ii wanjari karaa aniga degaan sideeda? Niman reer Sheekh Isxaaqa Ilaahay baa abuuray dee, adigana ku abuuray dee. Baran lama weerarin. Kadaa sana reer Sheekh Isxaaq mar kadaa baan lahay. Baran lama weerarin, cid lama weerarin dee Baran. Ninka Muuse Biixi la yidhaah iyo xukuumaddiisa Somalilandna may weerarin Baran dee. Inaad lacagtan iska cunto, ciidamo qorato, mushaharkaagan iska qaadato, maxaa kuu diiday? Nin baa kuu diiday jabaya ama marka ay ragaysayeen nin ay maadartiin oo ragaysayeen baa kuu diiday. Wuxuu ku yidhi waan jabaya, ila jab, waa naafoobayey. Horta dagaalku muxuu taraa? Inta inan Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo dhulbahanta ah, naafa ah, ay kaadidu ka socoto mataqaanaa? Inta nin ciidan qaran ay ku dhacday mataqaan? Muxuu taraa dagaal? I know you. Dagaal dee annagana weydiin, annaga dowladdii ugu xoogga weyne la dagaalanay. Mujaahid birahaas uma sideynaysaa dee, kaaduna way kaa soconaysaa. Shahaan cabbayaan ku go'a, Ilaahay waa tuy cadaabaa. 91-kii raggii dalka qabsaday baan ka mid ahaa. Weligiina koob shaha uma doono. Rag kalaa qabsaday oo dabadaa ka yimiba, dhuflo macnaasha tuuro. Deedna intaas ka qaylin baan jiray, waan ku dhufleeya, ku dhufleeye. Imakadaa aan kula hadlayaanan midhi doonanay maatida iyo carruurta iyo dumarkayga aniga ii dhaamo nabad ku seexda de. Inta ilaalinaysana waan taageeraya, inta wanaagga wadana waan taageeraya, ka xumaanta wadana waan qabanaya de. Ee calaacalaya sabeer habalaw, sabeer habalaw lahaya, sabeer habalaw, sabeer habal, yaa ururo ku furayba.
Subeer Awal yaa xisbi ay leeyihiin qabsadayba. Subeer Awal yaa sidii Garxajis eryadayba. Subeer Awal yaa sulaadiin ka xidhayba. Geed ka calaacalaysa, waad iska calaacalaysaa. Magaaladaa balaayba kugu dhacday. Raggan aad eeganaysa leedahay waa Isaaq, waa Garxajis. Garxajis ma miyaad gaadhaysaa? Sideedda reer Sheekh Isxaaq ba iskugu tegey. Samaroonna way soo kaxaysteen, Ciisena way soo kaxaysteen, Gabooyena way soo kaxaysteen. Haddana inaad ilowdaabaad doonaysaa adigu. Halo, ha ha hee, waar maya baan ku leeyahay, sagaalka inoo hadtay bisha aamuso. Waar kowdhe sheergaree. Qaar badan oo Isaaqaan arkay oo yidhaa Garxajisku 18-ka May ceray ku noqdeen. Kumay noqon, lixday ku noqdeen, ina Koodbuur bay ku noqdeen, Maxamed Moogiyo tobankii la dilay ku noqdeen, Daahir Caynaashay ku noqdeen, Hagarwaafi bay ku noqdeen, saraakiishoodii bay ku noqdeen. Adaa moodayey weligoodba 18-ka May way joogeen, way dhigayeen. Laakiin waxa iyaga ku dhacay, hadday adigoo Habara Wala kugu dhici lahaayeen, Isaaq waad ka bixi lahayd, adna waad ka bixi lahayd haddaad Arab tahay Isaaqba, adna waad ka bixi lahayd haddaad Ayuub tahay, adna waad ka bixi lahayd. Waa nimanka keliya ee siyaasad ahaan la iskugu tegey. Ilmaadeeradood baa iskugu tegay. Maxaa kaa galay adiga? Tu dagaalna waa la iskugu tegey, tu siyaasadeedna waa la cadaadiyey. Ta dagaal waa la iskugu tegayoo toddobada Isaaq ma way aamini waayeen. Samaroon bay u yeedheen, Ciisena waa u yeedheen, Gabooyena waa u yeedheen, Foqoshina waa u yeedheen, Dhulbaantana waa u yeedheen, balaayo dhan ba u yeedheen. Midh intaa leegna ma qabaan. Waa laandheere, laandheere dhalay. Hal qof oo ay cuqdad u qabaan ma jiro. Laakiin haddii Habar Awal imanka aynu isku tegi lahayn, toddobadeena kale diintaba way ka bixi lahay. Haddaynu Arab iskugu tagna kabar, way yaabi lahayba. Haddaynu Habar Jeclo iskugu tagna kabar, way soo gocon laydun. Berigaysku kaaya tagteen, berigaysku car qof Garxay soo hadal hayaara baabaa soo hadal qaaday. Kuwii dagaalada geystay, dhibaatada geystayna way joogaan weliba, waa taageertaa. Markaasaa haddana waxaad ka cabaadaa shan afar ninoo ina Cali Haybe iyo oo farin ay toogteen baad ka cabaadaa. Waa shan qof baad ka cabaadaa. Aba nimanka ciidanka qaranka dilay 1500, 3000 iyo 3000, 6000 oo reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo in cid walbana Burcay ku dhinteen. Hargeysana 6000 baa ku dhintay, 12,000 oo qof. Maxamed Kaahin iyo Muusena way wadiyey. Maxid baa haysataa? Labadiiba maxay yidhahdeen haddana? Muusena madaxweyne bay yidhahdeen. Maxamed dhawow. Haystuu yidhahdo waxaan iskugu tegaynaa Arab. Arab diintaba uu ka bixi lahaa, Habar Walna diintaba uu ka bixi lahayd, Habar Jeclana waa waalan lahaydba, gebigiina waa waalan lahaydeenbe. Lacagti waa maxay? Waa niman laandheero gobay. Markay madhaan unbaa garanaysaa, laakiin ninka ma garan kartaa. 18-ka May maxaa ku noqdeen? War waa nimanka taydhiyaaris siyaasadana la iskaga riixayay, kollo jeegaan u samaysanaysay, kolla ay marka idinku aamini weydaan Samaroon usoo kaxaysanayseen. Reerka loo soo kaxaystay waa iyo bal iminka Habar Jeclo halkaasay taallaaye. Haddaynu Samaroon iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljace iyo waxabaynu usoo kaxaysano, diintay ka bixinaa. Haddii imka Xawla kursiga hayaa yidhahdo Ayuub baynu iskugu tegaynaa, Soomaali uu soo ururiy kabar yidhi, awal baan iskugu tegaynaa. Qaarba meelaha waxay ka yidhahdaan iyo abtiya awal baa la beegsanaya. Maxaa lagaa beegsadaa? Kugu falaya, maxaan kugu beegsanaya?
Ma wasiirka arrimaha gudahan kuu dhiibi lahaa haddaan ku beegsanayo? Ma maaliyaddaan kuu dhiibi lahaa hadduu ku beegsanayo? Ma in hawadiiyo duulistuu kuu dhiibi lahaa hadduu ku beegsanayo? Ma in maaliyaddu kuu dhiibi lahaa? Ma jananka booliska kaa dhiga? No way, maaha. Cira qof cuqdad qaba oo maaha. Waa nin Isaaq oo Garxajisa, cuqdad ma qabante. Laakiin Muuse iyo Maxamed Kaaminta israaceen ayay u tegeen Samaroon, say yidhahdeen: "Kaalaya nimankan Garxajis nala laaya." Asay haddana Ciise u tegeen, asay aamini waayeen Ciisena. Asay Gabooye u tegeen, asay haddana Arab u tegeen, asay haddana Habar Jeclo u tegeen, asay haddana Ayuub u tegeen, asay haddana Toljecle u tegeen, asay intiiba aamini waayeen. Asay Mene Sanaawi u tegeen, asay Mene Sanaawi ciidan ka soo qaateen. Taanu Xabashi dhinacaal qabanna midna kuuma qabno. Haddii Habar Awal intaa lagu sameeyo kabar waad abtii daawanaye, halkanaad nacnacda ka haysaa. Waan dhacay, waan dhacay, waan dhacay baad iska leedahay. Waan dhacay, waan dhacay, waan dhacay. Laba xusbi baa tartamay dee. Labadii xusbiyaa tartamay, midna Wadani buu ahaa, midna Kulmiyuu ahaa. Kulmiyaa dhacay, Habar Walbaa dhacday, Kulmiyaa dhacay. Haddii se Garxajis inta lagu sameeyey iyo Garxajis halkaas ka jooga tiri, Xamar bay ku socdaa. Adigu Isaaq baa too ilamaad yar bal hadday dhegeysa. Maantana waa kuwa ugu wanaagsan ee ugu caloosha wanaagsan leh. Qoladii abtiga qaylinaysa, Muuse sida u dhacay, Muuse sida u dhacay. Ilaahay weydii sida u dhacay. Haddaad Ilaahay weydiin weydo, cadal weydiin. Haddana nagu sheegaysa laba xusbi baa tirtamaysaas wey, laakiin isku qaraaco. Waa xaggii siyaasadda waxaad tirahdeen Garxajis iskugu intaasoo dibandaabiyo iida gaadhay bari ayaad maantana leedahay weliba bay intaba lahaayeen. War Saaq baan.
Waa laandheere. Iminkood aragto siduu wuxuu wado waa daawanaysaa. Kaabar walna wuu daawadaa, kaabar jecelna wuu daawadaa, kaayuubna wuu daawadaa. Kuwii codka badan ugu siiyaan waxba siinba. Adigii caayayee booligaarkiisa tooganayee Habar Awal ee Muuse soo dirayay buu ku siiyey wasiirka arrimaha gudaha, janankii booliskana wuu ku siiyey, kii maaliyaddana ku siiyey, kii airportkana wuu ku siiyey, hawadiiyo duulista. Waxaasaan laandheer ahayn. Kuwii qarashka iyo lacagta iyo wax walba gelinayeyna magac baan idinka tegayaa buuri. Sidii Maxamed Ibraahim Cigaal baa yidhi, gob Ciise Muusow ha yiminina buuri, magac baan idinka tegayaa. Cirna sii buu yidhi, Garxasow ha yimanina. Meelaha qararo meelaha ka qeyliyaan aqaanaayo yidhaahda qaar baa layidhi ha meeshiiba waa si kale. Yaa uguma talagalay bayna Garxaska wax siinaba? Annaga uguma talagelin, Cirna uguma talagelin. Magac inaanu ka tagnaa ma lagu talagala. Aniga iyo intii Cirre wax la wadiibaa magac baanu ugu talagalnay. Magac way dhammaataa lacagtu, way dhammaadaa shaqadu, way dhammaataa wasiirnimadu, way dhammaataa in iskuulka la galaa, laakiin magacu ma dhammaado. Cirro inuu gobonnimo kaga degaa baanu doonaynaa. Shilinna ma rabno, adduun ma rabno, waxa ma rabno. Midhkaana waxa dareensan nin ragaadka Garxajis, laakiin ka bidi'i hebel maxaa shaqo loo siin waaya, waxaasay dhuraan. Anigu waxaan ka mid ahay ragga Ciro inuu gobonnimo kaga degun doonaya. Ninkii Garxajis gobonnimo kaga degay inankaygu siduu kafta ka helo. Madaxtooyadana Garxajis ma joogo ee Isaaqa kale iyo Somalilandta kale. Xil ma rabo, shaqo ma rabo. Waxaan doonayaa uun halkay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi in shacabkooda ka leynayeen, ama qofka marka la yidhaha waa wadani ay ka xidhayeen. Bushaara waa wadani, waa la xidhayey. Cira inaanu qof la yidhaha waa Kulmiya xidhin, hablana xidhin, cidna xidhin. Maalintuu xilka wareejinayo ku wareejinayo ama Maxamuud Xaashi ama Xirsi ama Maxamed Kaahin, ama kii yimaada maalintaana inuu gobonnimo iyo qaran dhan wareejiyo. Intaasaan doonaya. Gobonnimada waad la leedahay adeerkaa, gudnimadana waad la qaadanaysaa. Inagoo wada ilmaadeera oo wada ehela oon waxbaba isku hayn oo dee siyaasadda laga riixay ayaan ahay ninka keliya ee toddobadu la dhashay iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye ay iskugu tegeen siyaasad iyo wax walba. Yay nafsi kugu noqonin, waayo waa Ciro habeen keliya.
Intaasaad ku filanta. Laakiin nin odhanayaba maaha. Tu Muuse yeelay ama Maxamed Kaahin yeelay ama Saleebaan yeelay mama yeelayo. Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan iyo Cabdilaahi Darawalba Burcaan dagaal ka ridnabayna, Hargeysana aan dagaal ka ridnabayna, inama annagoo ilaalinayno booligaarkiisii yahoo uu korneylkayga yahay Cabdilaahi Weerar, Cabdilaahi Darawal buuna weerara, saanu yaabna. Waar gaarigaasi miyaanu gaarigii Cabdilaahi Darawal ahayn? Waar gaarigaa qoriga lagu ridaya miyaanu kii Cabdilaahi Darawal ahayn? Baan waanu baraarugnun annagoo le waar gaarigaasi miyaanu gaarigii Cabdilaahi Darawal ahayn? Isagoo hoos nuugu dhigayba babababababab markii baan iska celiyey. Korneylkiisiina waanu ahaa, waxaanu ahaa korneylkayagii. Inamadan uu soo weeraray waa inamadii isaga ilaalinayay ee dowladdii Maxamed ka ilaalinayay ee in la qabsado ka ilaalinayay. Muuse waa inamadii ilaalinayay inamadan uu soo weeraray. Maxamed Kaahin wuu garanayaa inamadan Burco iyo Hargeysa uu ku weeraray. Isxaaq iyo Ciidagala iyo Habar Yoonis, saddexda Habar Yuunista kale, Siciidka kale. Mudane madaxweyne baan ku niri. Adna halkaasaad ku soo qortaa maalin walba madaxweynihii dagaalka diiday. Eed qosolka kaga qaaday ay iskugu tagteen, ay iskugu tagteen.
War mujaahid baabka.
Inaadan leef baan ku jiraan kugu soo celiy.
Way way.
Cabdiraxmaan Tuur, dhegeysaha naga goyn sheekada. Halow.
Halo.
Ha, inaadan leef baan ku jiraan kugu soo celiy.
Wallahi suuqaysaa ugu jirtaa ma hablihii.
Dhegeysa hadda. 2 years baa lagu yidhi, 2 years baa lagu yidhi. Waa ninkani dalkuu qabtay, dalkuu xoreeyey. Waanu fadhinay shirka, booligaarkiisaanu hayn. Cabdiraxmaan Tuur, waxaa lagu yidhi waa 2 sannadood 2 bilood baa uga hadhaye, ha buuxsado. Muuse iyo Maxamed Kaahin baa diiday iyo calaastii iyo Dayibguri iyo nimankii calaasta ah, Isaaq midhan bay ahayba kuwa may ma ogolin tahay. Waxaad geysatay iyo dibandaamyadaad geysatay waad ilowday. Waad ka bixi lahayd Isaaqnimada, waad ka bixi lahayd Somalilandnimada, waad ka bixi lahayd waxa Garxajis ku dhacay hadday ku dhici lahaayeen maad adkaysateen. Adna muu soo dhacay xusbi Kulmiyoo dhacoo taageersanayd baad la yaabantay, waad la yaabantayba. Annaguna kii Samaroon baanu qabanay oo maxaa nooga keenay? Saanu kii Ciise qabanay, waa bal Isaaq baa isdilaya, maxaa nooga keenay? Markaasaanu kii Gabooye qabanay, asaanu kii Habar Jeclo qabanay, saanu ku nidhi maxaa adigu adna leedahay? Muuse baan isdilayay iyo ina Cigaale. Markaasaanu kii Arab qabanay, saan ku maxaad leedahay inaad juuq iyo jaqtona manano imakada aanu kula hadlayna. Magac baan idinka tegaya, ka soo dhawaanina carruurta yaryar iyo dhallinyarada yaryar aan waxba garanayn baa in waxba ina ha hebel baa la cadaadiyey, heblaayaa la eriyey, hebel baa la eriyey. Annaguna maxaan u soconnaa halkan? Inaanu kaga tagno qaran, taariikh goboni u jarno madaxweynuu lahaa. Adaanu cashar ku barayni inaanu annagoo hurudnaa ay ina Kaahin uu nagu galay Xamar bay tegayaan. Waxa la soo mareegay oo uu nagu galay Muuse, Xamar baa tegaysaa. Adigoo Habar Wala haddii laguu gelaa kabar Jabuuti bay gelayaan. Waad yaabileed abti, waad yaabileed abti. Rijaal rijaal dhalay weeye ninka Garxajis. Midna kuuma qabo.
30 years adigoo dalka gacanta ku hayay oo 30 years laguu dhiibo in adeerkaya oon cudurba aan igu haynin oon dhibaataba igu haynin baad waxaad la yaaban tahay hal maalin oo xusbi wadan la yidhaha kaa guulaystay baad u qaadan ladayba. Markaasaad ka sheekaynaysa intaad meelisa soo taagto maxaabiis adigu aad badgelisay, adiga aan cidi kula xisaabtamayn. Yaa kula xisaabtamay? Janabka ciidanka ayaa wax weydiiyey, wasiirka arrimaha gudaha ayaa wax weydiiyey, madaxweynaha ayaa la xisaabtamay, jananada ciidanka ayaa la xisaabtamay, Faysal Cabdi Bootaan sida in oga timi ayaa kula xisaabtamay. Waxaasoo dhan maxaa lagu dhaafay? Dadka wanaaggiisa iyo gobonnimadiisa hallaysa saamaxa buu ku yidhi madaxweynuhu. Inta halkaasaa kaga tegaya. Warsangeli baanu soo noqonayaa. Warsangeli laban baad soo kala dooranaysaa. Warsangeliyo horta Puntland way socotaa, horta Puntland way socotaa. Warsangeliyo haddaad raacaysa iyo haddii waa niman Daarooda oo hartiya, haddaad raacaysa iyo haddaad raacayba, Somaliland iyo Puntlandna way heshiiyeen. Waxaa dhex maray filim qurux badan, caalamkana waxay ka iibiyeen maxaabiis tayle, dusha iyo hawadana waa lagu kala iibsaday. Firdhiyana cadaamaddaa lagu dilay oo habar baa lagu siro islaan 70 jira oo aan Soomaaliba qaban, oon Ogaadeen qaban, oon Majeerteen qaban, oo aan in Isaaq qaban ayaa lagu sawiray oo isagu way u dhammaatay. Halkaana waxba kama noqonayo. In Ingiriiskii baa le Talyaaniga carar dhulkayga kaala, Ingiriiskii iyo Talyaanigii baa isku keenaystaba. Ninkaa isagu qalas buu sheeganayaa, qori buu sitaa, dabeetana dhibashadaasuu raaxa moodayaa, maba garanayaba. Xitaa uma muuqdaan in nimanka ka xidhan isaga. Adigoo Warsangeli baa tahay, rag waa kala tegey. Somaliland, qaranka Somaliland iyo Puntland waa heshiiyeen, siyaasad dallada bay ku heshiiyeen. Day in laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya. 61 nin buu haystaa dirac laga shaqaynayo. Maraykan baa ka shaqaynaya, Ingiriis baa ka shaqaynaya, annagaaba ka shaqaynaynaba. Halkaasaa eeg dadkii hore baasha dadka way caayi jireen. Annagu caayi mayna Hawiye, maxaanu caayina? Dowladda Soomaaliyana caayi mayno, Dhulbaantana caayi mayno, Puntlandna caayi mayno. Halkaasaanu dhigaynaa fuusto gobolo aanad garanayn, annagoo qarankayga wadana baanu dhigaynaa waxaanad garanaynba. Danay baanu madaxweyne ka dhigaynaa. 61-ka dir baanu leenahay qodob ka hadalniyo qodob ka hadal haye. Markaasaa Deni la dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda Federaalka Soomaaliya. La ala abaakuya suudanayna ka shaqaynayaa danta gaarka ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saaxiibadiisii ay siyaasadda ku shuraakoobeen. Markaasuu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa niman goba, waxaan adduunweynaha weydiisanayaa in ay gooyaan dalka, isagoo raggii ku xumaynayey, isagoona ku xumaynaya dee markiisa rag baa layska dilaya aanaad garanay. Haddaba adoo Warsangelaya, adiga Baran cidimay weerarin, bada aad leedahayna cidimay weerarin, magaala aad leedahayna cidimay weerarin, qaranka Somaliland kuma weerarin, saraakiisha in ciidanka qaranka kumay weerarin, Muuse Biixi kuma weerarin, Cira kuma weerarin. Ninbaa wuxuu ku yidhi waan waalanayaa, ila waalo. Anuu habar kale tira waan waalanayaa lama waasho. Hadday Habar Awal tiraa dee waan waalanayaa, ninkan Xasan lama waasho. Hadduu Arab yidhaa waan waalanayaa, dee waan qabtaa anigu. Waxaan miya waad waalantay joog maan. Hadduu Ayuub yidhaa waan waalanayaa, dee lama waasho. Adigu waad waalatay. Khaatumana wataa tiri waxaan ahay Khaatuma istaagtay, halkaa istaagtay gooray ingegtaba wedh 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 wedh. Danina waa kaa danaystee shacabkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisiiba u daneeyey.
Cirana waa kaa danaysta ee maxaabiistii Danay u sii daayey, Danayna wuxuu ka hayay u sii daayey. Adigana intaas 300 oo nin baa laga hayaa, adigoo Khaatama Warsangeli ku jiro iyo Dhulbahanta Jarteen la sii daa, Warsangeli iyo Dhulbahanta ku jira. Dhulbahanta isagu wuu danaystay oo 17 iyo Islaam hooye ah ayuu isiri ku daydayo inaad noqoto, aad ka mid noqoto dowladda Federaalka Soomaaliya. 17kiina waa laga sii daayey iyo hooyadii islaantii yarayd Firdhiye waa lagu sawiray dharag dhag dharag. War wix miyaanu bilaadan ahayn? Dharag dharag dhag dharag. Ma gabadh buu maxbuus ka dhigay? Dharag dhag dhag dharag. Wallaahi Ingiriiskaa og, wallaahi Maraykankaa og, wallaahi jimciyadaha qurumaha ka dhexaysa og inaan adna way kugu dhimatay, ismana ogin. Beri horaa lagaa qaatay waxan. Bal hadda waayo isaguna halkan uu taagan yahay, way ku engegaysaa ama ku engegto ama ha suurto gasho, Ilaahay baa yaqaan. Adiga maxaa kuu dana? Warsangeli ahaa Danay tashay, shacabkiisii Puntlandna u tashay, maxaabiistiisii u tashay, maxaabiistii Somalilandna soo daa. Godka siyaasadda ay ka wada duulayaan Somaliland iyo Puntland waa god dheer, meel yaroo soke maaha, Laascaanood maaha, Warsangeli maaha, Harti maaha, wax kale maaha. Waxa weeye waaryaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Danay waa la cadaadiyey, waa la iskugu tegey, waa la cadaadiyey. Waa nin ma yar adag, halkaynu ka dilaabaa la yidhi. Laascaanood baa loo soo fuulay, Laascaanoodna wuu ka badiyey. Wuxuu kaga badiyey 17ka maxaabiista ay calanka u xidheen iyo hooyadaa suu kaga dilay. Dabeetana dee ninku waa majeerteen markiiba Ingiriisku Soomaaliya dalkaygii bay soo gashay, hooyo maxbuusana way qaateen iyo 17, calankii Soomaaliyana waa lagu qasba. Intaasaa Ingiriisi laysku weydaarsaday. Majeerteen turjumay ka war, Garxajis turjumayna ka war, Samaroon sii raacisay ka war, Ingiriisi laga dhigay ka war, adduunkiina la hordhigay ka war. Adna ma ogey waxaad ku qalis baan dhul maanta waad sawirantay be miyaad maqalni markuu Ilaahay bilaamad leeyahay waan sawiranaha oreeri Danay deentiisii waa gaadhay. Xasan cadaamaduu ku dilay, ra'iisul wasaarihina cadaamaduu ku dilay, dowladdii federaalka Soomaaliyana uu ka adkaaday. Nacalaa aabbahaa wuu ka adkaaday. Dowlad Ciro ka Maraykanka, Denay Ciro ka Jarmalka, Denay Ciro jimciyadaha qurba ka dhexeeya sida quruxda badan ay maxaabiistaas ku weydaarsadeen. Maxaa la faallaynaya markaa? Firdhiye Firdhiyaa la faallaynayaa. Hooyo 70 jir haystay, toddobana iskaga dhiibay nimankii uu ka hayana aanu dhiibin. Maxaa ka haysaan baa la leeyahay Somaliland? Maxaabiista haystaan waa imisa? Waxay ku leeyihin waa 300 iyo intaa, ama waa 200, ama waa 150.
Ma dhiibaysaan baa la leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka cadaaladda lala soo hadlaya haddii ay dhiibayaan ha. Day isagu intiisii ula baxa Fariid Fariid dalay intuu Somaliland ka hayna wuu soo dhiib, adduunkuna waa ku taageereen gobonnimaduu sameeyey macaltayga macaal suulka. Cirana waa lagu taageeray tayga macaal suulka nacala abaagoya. Adduunkuna intuu soo taagay buu yidhi: Danay, waxaanu kaa dhigaynaa saacaddaa laga bilaabo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii dhammaayay dalka Soomaaliya ay dalka Somaliland qalalaase ka wadaan oo ay dagaal ka wadaan oo ay ummad isku dirayaan oo ay xumaynayaan, wixii meesha ka dhacayna iyaga ayaa dembiga qaba. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhakada laga saaray iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii iska yimi. Hala hala hal mageeli hagogana didiis ee Habar Yoonis qaatay masaakiin ciidagala qaaday baa didiis. I don't know. Wadamadu dee xadad bay leeyihin oo shuruuciyay leeyihin. Waa la ogyahay inaynu dee siyaasadda isku hayno. Iyo shacabka reer Puntlandba way guulaysteen, waxayna kasii waxaana u dheer weliba Danay ninkays hayeen kama xuma. Wuxuu ka xun yahay ninkii dilay ee aniga ii dilaya ee Garxajis ku soo gabada, ee aniga ii dilaya ee ku soo gabada Habar Aniga ninka i dilayaa layaab maray. Ama ninkan Arabay i dilaya baa igaga daran soma. Ee yacnihii naafaynay. Warsangeliyow, Ceerigaabada celi kaamare, colaadna kuuma hayaan beelaha wada taallaan. Laakiin maxaad leedahay? Waxaad leedahay Dhulbahantaa waa shay waan la waalanaya iyadoon cidina ku wereerin. Waxaad leedahay way naafoobeenoo dagaal bay galeenoo waa naafoobaya. Waar Dhulbahanta hadday dowladdaasi ku qaldantayba oo dowladda nimankii haystay Somaliland ay garan waayeen ka dhaca oo iskuba dhaceenba. Adiga Baran miyaa lagugu weeraray? Cira miyuu ku weeraray? May. Miyuu ku weeraray maashi? May. Dunida gebigeedu waa dan dalle dana imika dantiisuu raacay Somaliland inuu raacana dantiisa ku jirtay, raggiisuu eeganayay waa fariid. Aduu maxaad eegataa? Rag baa kaa xidhan Warsangeliya, maxaad eegataa adugu? Ma xildhibaanka garka cadlee Jaamac Siyaad baad eegataa? Dee Jaamac Siyaad baa u joogo oo rag baa loo hayaado waa caawo intuu Dhulbahantay go-aan gaadhoya waar niyo maxaabiista waan soo daynaa, maxaabiista loo soo daayay iyagaa u badan. Warsangelina waa ku jiraa. Adiga maxaa kuu dana? Maarti qarxa baa kuu dana ila la kala danaysay. Danay danaysay, Khaatumana danaysata.